Hay'adda CCS oo ah hay'ad inta badan ka shaqeysa horumarinta iyo waxlaqabashada dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan gobolkani Saraar ayaa waxay deeq raashina saaka u qaybisay qoysas gaadhaya ilaa iyo 87 qoys, kuwaasoo ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Deeqda raashinka ayaa munaasabadii ay ku wareejinaysay dadkaasi barakacyaasha waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee gobolkani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Yuusuf oo ah sarkaal ka socday hay'adda CCS, waxaana uu ka xog warramay deeqdaasi raashinka iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa maanta aanu wada joognaa guddigii abaaraha ee gobolka Saraar, maamulkii degmada iyo madaxdii ciidamada. Halkan waxaan u joognaa iyo barasaabkii gobolka. Dhammaanteen halkan waxaan u joognaa inaan maanta halkan ku wareejino raashinkii loogu talagalay dadka barakacyaasha ee abaaruhu saameeyeen. Waa maalintii labaad, markaa maanta raashinkii baan wareejinaynaa. Waxaan halkan markaa jecelahay in madaxdu ay halkan nagala wareegaan annaga CCS ahaan. Dadkiina waa kuwana way fadhiyaan, qoys walba raashinkiisii buu haystaa. Sharafay markaa noo tahay inaan maanta mar labaad aan raashinkii deegaanka iyo gobolkaba keenno.
Sidoo kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolkani iyo gudoomiyaha guddiga abaaraha Khaliif Ismaaciil Saleebaan ayaa dhammaantoodba waxay hay-addaasi uga mahadnaqeen taageerada iyo barbaristaagga ay garab taagan tahay shacabka tabaalaysan ee ku nool gobolkani Saraar, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a dadka danyarta ee raashinkaasi saaka loo qaybiyena ay hay-adda CCS ay ku tilmaameen mid gacan qabasho ballaaran la garab joogta dadkaasi tabaalaysan.
Waxaan runtii maanta aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda CSS iyo shaqaalaheeda oo runtii si hagar la'aana dadkan u soo gaadhsiiyey raashin 87 qoys. Shalayna waxay qaybiyeen adhi bay qaybiyeen 50 ah, waxaa la siiyey 10 qoys.
Waa Ilaahay mahadi, waa ayaanu 87 qoys ayaa si nabadgelya halkan loogu qaybiyey raashin CCS, hay-adda CCS. Insha Allah waxaana inoogu dhammaatay si nabadgelyo ah.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda CCS oo ah doorkii labaad ee ay hawshan oo kale ka bilowdo gobolka Sare, gaar ahaan degmada Caynabo goob.
Halkan maanta waxaanu kula wareegnay raashinkii CCS ay bixisay, oo ma aha markii koowaad maaha, oo markii labaad. Waa raashin aad iyo aad u taya leh oo wanaagsan oo isu dheeli tiran. Aad iyo aad baanu hay-adda CCS aan ugu hambalyeynayna raashinka fiican ay dadka u keento.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Allah mahad leh. Mahadda labaadna waxaan siinayaa annagu dad baahan baanu halkan jooga, dadkaa baahan cid allaa ciddii wax nala tartaa. Yaa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay halkay wax ka soo saareen meel ka run ay uu geliyo. Waxaa kaloo halkan aanu shalay ku qaybinay 50 neef oo ay bixisay hay-addan CCS. Waxaa kaloo aanu shalay too qaybinay biyo 20 booyadood ku dhow dhow oo ay magaalada iyo barakacyaashaba loo shubay, cusbitalka, booliiska.
Haddaanu nahay dadka barakacayaasha ee baahanaha dadka xoolahoodii abaarsadeen, maanta yoomkan maanta raashinkan waanu ku mahadnaqaynaa iyo yoomkii hore ee walaalaha iyaga kaleba qaateen. Shirkadan hay-addaana siisay CCS aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii hay-adda CCS oo kaashanaysa SWD waxay deeq lacaga ay u qaybisay dad danyara oo ka mid a dadka xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii baasanayd ee soo martay gobolka Saraar. Waxaana dadkaasi danyarta ah ee loo qaybiyey lacagtaasi ay hay-adda CCS ku tilmaameen inay tahay mid la naf qaybsatay wakhti ay aada ugu baahnaayeen gacan qabasho bini aadan.
Hay-addu lacagtii waana soo gaarsiiseen dadka iyaga jilcisanaa, maasha Allah, mahad baanu u qabnaa.
Hay-adda iyadana siisay dadka iyaga danyarta ahaa, raggii ay noogu soo dhiibtayna na siiyey, waxaanu u helinaynaa 100% mahad baanu u celinaynaa. Haa, 100 100 100 dollar baanu qaadanay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.